Xogayaha duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuurudiin Diini, ayaa eedo culus u soo jeediyey xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Nuurudiin Diini, xogayaha duulistii hawada oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xisbiga uu tartanku ka dhexeeya uu yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka xisbi ahaan ay diyaar u yihiin doorashada.
Maanta marxaladda dalka uu maraya ay tahay mid xasaasiya, taasi oo u baahan dalkani inuu galo doorasho xor ah oo xalaal ah. Doorashadu waxa ay mas-uuliyad darro darteed dib inooga dhacday 2015-kii muddo 22 bilooda, taasoo ilaa iminka aynu ka soo kaban kari weynay Somaliland ahaan dhibaatadii inaga gaadhay dib u dhacaasi doorashada. Tiraba waxay noqon kartaa markaa inta ay doorashadu inaga baaqseen laba jeer. Labadii gobol ee Awdal iyo Saaxil diiwaangelintii waxay uga soo bilaabmatay si aada u qurux badan, dhibi ahaanbana si fiican bay kusoo dhammaatay. Rabadaan hadda markay baxdo waxaa inoo bilaabmaya laba goboloo baaxad weyn, waa Togdheer iyo Maroodi Jeex. Taasi waxay markaa furo u noqonaysaa inay doorashadu ka qabsoonto Somaliland. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxa aan leeyahay xilligii lais eedeynayey hadda lama joogo, ee waxaa la joogaa marxaladdii aynu geli lahayn doorashada. Kolley Waddani ahaan annagu cidda aan la tartamaynaa waa Kulmiye ee aanu maxay hotole tartanka kula jirno, waayo haddaanu eego xisbiga UCID meesha uu ka baxay, waxaanu noqday xisbigaasi institution ka khasaaray qaranka muddo 17 sannadooda oo Somaliland ku jirtay nidaamka asxaabta qaranka. Saddexda xisbi waxaa loo sameynay iyo iyagu ismiisaamaan oo ay ka turjumaan baahida dalka. Faysal wuxuu ka dhigay xisbigii UCID jeeble uu isagu ku shaqaysto. Markaa runtii waxaan odhan karnaa waa jeeble siyaasiya. Cidna kuma eedayn karo Soomaali weyn iyo Xamar, waayo siyaasiga keliya ee faylashiisii iimeyladii uu isticmaalayay miidiyaha loo soo bandhigay Faysal buu ahaa, kuwaasoo uu kula tacaamulayay ama uu kula xidhiidhayey Soomaali weyn. Sidoo kale waxa uu la kulmay oo ay fuusiye u geysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya dalka Ingiriiska. Faysal waxa uu ka qayb galay xaflad jaaliyadda Soomaaliya ay ku dhigatay Imaaraadka. Haddana wuxuu ahaa kambaynar u adeega Xasan Sheekh Maxamuud. Horena waxa uu Faysal sumad ugu lahaa arrintii Ufo iyo Gaani. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, waxa uu ninkaa aynu ku sifayn karnaa inuu yahay meel kasta uu joogo qof lagu adeegto. Institutionka dhan ee uu cid ee qarankan lahaana wuxuu ka dhigay mid uu isagu ku adeegto. Waxaanan odhan karnaa UCID way ka khasaartay Somaliland dhammaanteedba, iyadoo ku joogta qiimo aada u culus. Xisbi xaakimka Kulmiye muddo 7 sano ka badan oo uu dalka ka soo arriminayey waxaa laga dhaxlay ama laga dheefay guuldarrooyin fara badan oo siyaasi ah. Maantana waxa uu koow ka ah guuldarrooyinkiisa inuu maxay ahayd toley xusbigii UCID uu isagu ku adeegsado. Markaa waxaan leeyahay fariintiini weyna soo gaadhayay Kulmiyahow, waxaynu ku jirnaa xilligii doorashada. Cidda tartamaysaana waa Muuse iyo Cabdiraxmaan. Xisbi Wadani ahaan waxaanu diyaarinay barnaamij ka kooban 61 page oo dhammaystiran, taabana ayana dhinac kasta. War xilligii aynu isku eedeynaynay sawir photoshopa maanta lama joogo, waan dhaafnay. Waxaynu doonaynaa inaad la timaadaan barnaamij dhammaystiran oo aad nagula tartantaan una soo diyaargaroodaan doorasho xoraa oo xalaala. Xukuumaddana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin lacagtii aad bixiseen, inta idinka qabyadaana muran hagelinina ee bixiya, si ay komishinku inoogu adeegaan oo farsamo ahaan ay u qabtaan doorashada wakhtigeedii Noofembar 13-keeda 2017-ka. Taasaa dhammaan Somaliland o dhan ina wada deeqda, qarankuna maanta uu ku badbaadayaa marxalada adigoo xasaasiyanu maraynaa. Kuwii aynu soo dhaafnayna Ilaahay bay naga samata bixiyey, alxamdulilah baynu leenahay. Haddii xanuunadii oo hadda jabay, abaarihii oo jabay, intuba haddii ay doorashadu dib u dhacdana xilliyo adag oo kaleynu geli karnaa. Taa markaasi aynu focuska saarno oo qof kastaana hala yimaado qorshihiisa siyaasiga ahaa. Xusbiga Waddani waxa uu diyaar u yahay oo ka go'an inuu u diyaar garoobo doorasho. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa farda laysku hayo maxaa layskaga faanshaa. Waxaanu leenahay xisbi xaakimka Kulmiye almiidaan waasac, doorashadii ayaa ina haysa ee taa aynu ka hadalno, aynu ka howlgalno. Waxba Faysal ha isticmaalina, wakhtigii Faysal wuu dhammaaday. Cidda aynu maanta ummadda ka iibinaynaa waa Cabdiraxmaan iyo Muuse. Ummadduna way garan kartaa ninkii galladay iyo kii aan galladin. Xusbiga Waddanina waxa uu la yimid barnaamij cad oo siyaasi ah.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.